Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waxa weeyaan aan waxaan maanta idiin sheegayaa, maanta waa cusubaa berye, maanta waa cusubaa berye. Way dhammaatay waqtigii haweenka Soomaaliyeed ay hilibka ahaayeen. Way dhammaatay waqtigii caruurta Soomaaliyeed ay mayeeraanka ahaayeen oo aanay hadli karin. Way dhammaatay waqtigii lagu qaraabanayay qabiilka. Way dhammaatay waqtigii lagu qaraabanayay culummada. Way dhammaatay waqtigii lagu qaraabanayay madaxnimada. Way dhammaatay waqtigii lagu dhuumanayay dhakhtarnimada. Warning baan idin siinayaa: haddii aad sheekh tahay, haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad tahay qof lacag leh oo aad dhibto qof Soomaaliya oo human being ah, oo aad caruur dhibto, oo aad dumar dhibto, ood ula dhaqanta sida aad rabto, way dhammaatay waqtigii, is over. Waxaan halkan kala hadlayaa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeedow, Ilaahay baa idin abuurtay. Waxaad la qiimo tihiin Khadiija binti Khuwaylid, waxaad la qiimo tihiin Caaisha, waxaad la qiimo tihiin Faadima binti Rasuul. Waxa ay ku jireen, radiallahu canha, waqti adag oo diinta Islaamku ay la abuuray oo diinta Islaamkuba ay bilaabatay iyo islaamnimadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigaa adag waxay kaga gudbeen in way ka qayb qaateen, maalkoodii bay ku bixiyeen. Qofkii ugu horreeyo islaamay baa haweenaha. Haweenka Soomaaliyeed, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka siya? Miyo haddaydan idinku isdhibkiina isdhegaysan, yaa idin dhegaysanayo? Haddaydan idinku iscaawin, yaa idin caawinayo? Haddaydan idinku isku garab istaagin, yaa idin garab istaagayo? Haddii aydan caruurtiina idinku u istaagin, yaa idin istaagayo? Ilaahay hadduu kugu talagalay inaad nin un dhegaysato, adiga dhega kuma siiya. Haddii uu Ilaahay kuugu talagalay subxaanahu wa tacaala in adan adigu maskaxdaada isticmaalina, wuxuu nin kuu sheega unaad qaadato, brain ninka mid lamida kuma siiyo. Haddii inaad shaqaysato Ilaahay uuna kuugu talagelin, labada gacmood kuma siiya iyo labada lugood. Ninka iyo annaga waxaa inoo kala dhigan, iyagana xabadkooda waa flat, annagana xabadkayaga Ilaahay wuxuu ku abuuray laba naas oon caruurtayda caano loogu shubo. Main pointigu ay taa tahay. Private partigana waan ku kala duwana, laakiin maskaxda iyo laxaadka wax walba waana laga sim. Waxa taano waxaana loogu kala duway maaha nina lagu yaso. Waxay ahayd Ilaahay inuu noo doortay inaan hooyooyin noqono oo hawshaa weyn aanu qabanno ayaa jirkayaga loo sameeyey. That is the main point. Laakiin ma garanayo gumaysigan iyo maskaxdan xiran iyo hayadan aynu wax walba aynu inagii ismucaaradayno, inagii iscaayayno, annagii wax iska sheegayno. Waa ceeb, waa ceeb. Haweenka Soomaaliyeedow, waar isgarab istaaga, waar iscaawiya. Innaga ayaa isrognoo isqaribnay. Sodoho waayo waa dumar, dumaashiye waayo waa dumar, yay caayayaan waa dumar, yaa gabadhaa caayo bahdila waa dumar, yaa caruurta bahdila waa dumar. Haweenka Soomaaliyeedow, waxa weeyaan Ilaahay waxa uuna siiyey awood aanu ragga siinin. Awoodda iyada ah wuxuuna siiyey dulqaad iyo maskax aanu ragga siinin. We are very smart, intelligent. Ma garanayo meeshan aad idinkii hooyooyinka ahaa marka aydan midda idinka mid ah ee victimka ah ee hadlaysa ayadaan dhegaysanaynin oo aadan qaadanaynin timeka lagu dhagaysto, oo aad gabar adoo kale caynaysid, oo aad gabar kale adoo kale a nin uga soo hilinaysid, oo aad gabar gabadhaadoo kale ama adigoo kale ah aad leedahay oo iyadii oynaysa aad leedahay way qaldantahay, oo aad daba istaagayso nin aad media ka aragtay.
Oo aad daba istaagaysa nin isku qabiil baana, oo aad fiirsanaysaan Caaisho yar oo gabadhiinoo kale ahayd sida loo galay, oo aad Gaalkacyo degan tihiin, oo aad indhaha ka fiirsanaysin, oo aydan ka mudaharaadayn, oo aydan ka soo baxaynin, oo aad leedihiin aniga iguma dhicina, maxaa iga galay? Ninkaa sameeya waa in adeerkaya, maxaa iga galay? Reality-gu waxay tahay innaga ayaa xaabo laysku shiday noqonay. Haddaynu hooyadu quman tahay, ragga xumaan ma sameeya. Haddii aynu og yihiin inaynu isgarab istaagaynana, raggu xumaan ma sameeya. Gurigan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aan anigu ku noolahay, rag iyo dumarba way ku wada nool yihiin. Qof qofku xadgudbi karana ma jirto, because anaan ogolay. Hooyooyinka Soomaaliyeedo, aynu fakar. Dhibku markuu awlaaddu inaga bato, inaga awlaadda dilla, inaga awlaadda cayna. Ninku markuu ina dhibo, annaga intuu qol inala galo ama bannaan inala istaago, ina caayayo, ina dhibaayo, wax inagu akhriyaa. Innaguna carruurteenni baynu ka jarnaa nerves-ka, ma garanayno how to handle. Waar dhibka ninkanaa kuu geystee, carruurtaada dhibka uma geysan. 90% ilmuhu waxay ka sheegtaan oo dhibaa waa hooyada iyo qofka dumarka ee markaa korinaya, mas-uulka ka ah. Hooyo yaa xaq la umi, yaa xaq la umi, yaa xaq la umi. Waxaynu kaga bixi karnaa sidaa calayhi salaatu wasalaam waxaa yiri nebiga: xaqaa iskama imaan, waa inaynu la soo baxnaa shuruudeeda, naxariisteeda. Adduunyo isku soo koob, adduunyo waa naxariis. Aad waxaan uga yaabana mentality-ga iyo maskaxda dumarka Soomaaliyeed. Aniga ninkaygu waa xun yahay, ree hebel ninkooduna waa xun yahay, aniga aabahayna waa malaa'ig, walaalkayna waa malaa'ig, ina adeerkayna waa malaa'ig. Markhaati kama noqon kartid waxaadan aqoon u qabin. Markhaati kama noqon kartid qofaadan jid la marin oodan jabad la marin. Markhaati uma noqon kartid waxaadan xaqiijin karin. Marka qof intuu idinka mida, gabar idinka midu intay media timaado ay ka hadasho oo tiraahdo qofkan arrinkan iska sameeya iska ilaaliya, automatically ha gelina difaac, automatically ma dhici karto ha dhihina. Allahu yaclam. Waa halkii Nabiyuna Muuse Ilaahay ku yiri qofkaa cilmi badan baa jira subxaanahu wa tacaala, uu yiri aniga qof iga cilmi badan oo loo diray, maxay ahayd ninkii la dhihi jiray Nabi Qadar, uu ku yiri waxa kastoo aan sameeyo indhaha ka fiiri, oo miyuu adkaysan karaa? Markuu doontii burburay yiri balaayaad samays. Markii cuntadii la sitay dhuntay yiri balaayaad samays. Markii martidii diiday inay soorto ay guri u dhiseen ilmihii agoontaa meeshooda yiri balaad samaysay. Markuu cunugeeraa qoorta ka jira yiri balaayo kasii daran baad samaysay. Haboodina, haboodina. Waxaasoo dhan waxay diintu idinku sheegaysaa inaydaan mar walba iska boodin, inaad wax hubsataan, inaad wax qaadataan. Anugu marka aan hadlayo ma joogo Soomaaliya, ma joogo Africa, waxaan joogaa waddan sharci leh. Dad badan oon dadkaa wax ka sheega ayana waxay joogaan waddankan, wadamadan Yurub iyo halkan meel kastoo. Haddaan anigu qof dambi ka galoon ku qaldamo, sharciga ay qabanaya. Marka aan wax ka hadlayo waa inaan back up story-ga wax caddayna u hayaa. Iskama sheego, iskama hadlo. Walaalahayga Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, 100% aad baad u mahadsantihiin, laakiin maqaldama waa Ilaahay. Qof aan qalad ka iman karin ma jirto. Ha iscaayina. Waa ceeb idinkoo haweena media inaad cay isku dhigtaan. Waa ceeb idinkoo haweena inaad isxumaysaan. Kor bilisaad kaba isma dheer. Goes around comes around. Ha caayina dumarka Soomaaliyeed, ha caayina hooyada dhiban. Hooyadu dhibka ku yimaada ha ku caynina. Midda waalata ha caynina. Midda madaxa ka xanuunsanee dhibkii ka batay ha waalina, ha caayina, ha isbahdelinina. War wax hubsada, war wax fiirsada, war geesiyaal noqda.
Haweenka Soomaaliyeedow, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa shayga xaqa ah faray ummadda in xaqa la raaco. Ilaahay wax walba kitaabkana ku caddeeyey, wax walba kitaabkana ku caddeeyey. Ma ihi qof jaahila, ma ihi qof jaahila. Sunnadii nabiguna kitaabkanay ku taallaa. Labaduba waxay ku qoran yihiin afka Soomaaliga, luqadda Ingiliishka kuwa qoranna waa kuwa xagga ii saaran. Ma ihi qof jaahila. Waxa aan ka hadlayaa waa waxaan ogahay waxa ay yihiin. Qof islaamo inaysan ceebtiisa haddaan faafiyo, waan ogahay dembiga ay leedahay, laakiin waa in la dhagaysto. Waa in hadduu qofka hadlaya dhibka ku dhacay adiga yahay, you deserve. Dad badan baa ila soo hadla, maskaxdayda aan fiiriyo, iskama soo hadla ilaa aan qofka dhagaystoon, interview aan hadalkiisa qofku yahay aan barto iyo waxa uu sheegayo. Waxyaabaha ugu badan oo aan qofku marka uu shan waqti tukanayo, uu muslim yahay oo hooyo yahay iyo xitaa ama uu ilmo yar yahay, ma ahan marka uu kuleeyahay dhibkanaa qofku igu dhacay. Yeelaa waa hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Sida idinkoo kaleeta wax yaraanta idin soo maray ma wada hilmaansantihiin? No. Qofkii maalin wax ku yeelay ama hadal wuxuu ku yiri ama si xun kuu galay waad xasuusantahay. Qof walbana waa adoo kale. Raising awareness waxa aanu u hadlaynaa oo u advocate garaynaynaa dad aan hadli karin, dad aan isdifaaci karin. Finally Ilaahay miidiyahanu na sii. War dhibkaa intaynaan ka hadal siduu ku joogsanaya? Adduunka dhan waxaa ka dhacaya ka daran baa Soomaaliya ka dhacaya. Hala daboolaa la yiri, sidii boosaneerkii uu saa u difaacay. Ma waxaanu ku faraxsana maydka iyo xasbadeedku inuu ku casheeyo wiilasheena hilibkeena, maalin walba inay isqarxiyaan iyo isbuluugareeyaan? Dalkeena hooyo inaan uga cararno 25 sano Soomaaliya ma arag, ma garat? Soomaaliya bartankeedaan ku dhashay, Soomaaliya caasimadeedaan kusoo koray. 25 sano wadankayga ma arag. Wiilashaydaan kusoo xabaalay, waalidkay baan kusoo xabaalay, walaalahay baan kusoo xabaalay. Ma waxaad rabtiin caruurtayaduna inay sidii kusii socoto? Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga hadlay: qoon masiiba kuma dhacdo ilaa ay adimadooda gacmahooda ku keensadaan. Waxaa laga dheeraaday cadaalad. Cadaalad Ilaahay Qur-aankiisu kaga hadlay. Suuratul Nisaa maxay ka hadlaysaa? Waa dumar iyo caruur iyo agoon. Maalin walba agoontiiba xaqii aabahood uga dhinta laysku dagaalaya, laysku haystaa. Kanadadan ay ka tegayaano male ay dhaxalkii aabahood iyo hooyadood waxba kuma leed. Hargeysay ka dhacaysaa, Muqdishoay ka dhacaysaa, Gaday ka dhacaysaa, Mudug bay ka dhacaysaa, Kismaayay ka dhacaysaa. Qof soo taagan baa laleeyahay because dabad baad joogtaa, dhaxalkii waxba kuma leed. Agoonta yareereed baa la dhacaya. Haye, gabadhii baa laleeyahay haddaanan anagu ku dumaalin ma guursan kartid. Maalin kasta noostan ka dhacaysaa ama ma guursan kartid nin kaleete ilaa annagaa ninkii la eela inana guurso. Aayadda Qur-aankoo sheegaysa xaggee ka timid in qofka dumaal lagu force gareeyo? Aayadda Qur-aankoo sheegaysa kitaabka kasoo saara, sidaad aragta macalimiintu wax u dilaysa inay carruurta u dilaan. Aayadda Qur-aankoo sheegaysa ilmaha in aabihi hooyada la dilo, cimaamad miya in naag la dilo? Cimaamad maaha. Maalin walba intaasaa la jeexaayo, la tolaa. Haweenka Soomaaliyeedo, dhibka aan joojin, aan isgarab istaagin. Wiilkayga markaan inuu wax dilo aan ka celiyo, oo inuu gabar caayo, qof caayo bini aadmiga ka celiyo, oo inuu waxada aan ka celiyo, gurigan oo kasoo baxay dhaqankiisaba bannaan la tegaya. Kaaga markaad ka celiso waa sidii oo kaleeto. Marka aan baro inuu gabdhuhu aanay ka hooseyna, gabdhuhu la siman yihiin, gabadhu la socdana sidii oo kale ula dhaqmaya. Midda kale, aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed, war marka laydin dhaho carruurtiina qofna ha ku aaminina, ilaashada, hoostiina iyo dhib ku gaarin sida ilmaha cabaadaya aamina. Waxaa maanta qofkan ku dhacayaa berri adoo kugu dhici karaa. Bulshadu waxay ku wacyi qaadataa waxa diintu. Labada kitaabba waa warning, waa warning labada kitaabba. Waxaana idinku dhici kara, waxaana idinku dhici kara haddaad sidan dhaqdo, sidanaad noqonaysin, sidee baa noqon. Marka Hawiye Daarood iyo qabiil baan wadaynaa, mashaqaba lama taaban karaan wadaynaa.
Waxaynu wadaynaa waa madaxula lagama hadli karo, waa wariyo caane lagama hadli karo. Miyaynu wadaynaa mase cadaaladda waa loo siman yahay? Ilaahay baa cadaalad dadka u simaya. Waxaynu raacaynaa cadaaladda. Ma waxaad rabteen ilmaha inaan la dhegaysan? Ma waxaad rabteen inaan dumarka la dhegaysan? Walaalayaal, qofku dhibkiisa markuu ka hadlo waxaad usoo qortaan waa aqriyayaa. You silence him. Qofka lama aamusiiyo. Qof baa hadlayo, dhibkii ku dhacay ka sheekaynaya. Hadduuna adiga kugu dhicin, asagu ku dhacay. Barta inaad is caawisaan, inaad kala xishootaan, inaad is aamintaan. Hadduuna adigu kugu dhicin, Alla kaa badbaadiya, qof dhib ku dhacay baa hadlayo. Aniguna waxaan idinku soo fidinaya, idinku soo sheegaya, idinku soo gudbinaya in aada ogaataan intaasoo gabdhood baa waalatay. Maxay u waalatay? Intaasoo gabdhood baa dhaqankiiyo diinta ka tagtay. Maxaa ka hooseeya? Dharigu dabka kulaylku markuu ka batuu bad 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 biyahaasaa u karaayo daadiya. Carruurteeni maalin horaan idiin sheegay, ilmaha iga soo waceen New York, kuwa iga soo waceen Washington, kuwa iga soo wacayaan maxay ahayd cod, carruurtii diintii bay ka wada baxayaan. Kuwa iga soo wacayaan Yurub oo kule adduunka aadaan baan ugu nabca. Tuulayd intaynu baraarugi lahayn, weli daba qabashaynu leenahay, aynu isdaba qaban. Carruurtiinana pay attention oo dhegaysta. Cidnana ha ku aaminina, nina ilmihiina qol ha ugu xiran. Wadaris macallin or wadaris madax, wadaris dhakhtar. Waan xasuustaa isbitaal Madiina markii la tago, markiina la geeyey Martiin, madaxa inta layga daqray, aabbahay banaanka inta u saaray ayuu dhakhtarkii maxay ahayd madaxa inuu iga daweeyey ahayd, meel walba isagoo iga taabanayaan arka. Ilmo yara baana inaan it's not easy inuu media iyo public qofku dhibkan ka hadlo. Waan fahamsana, but I been there. Waxa wax qaribaya, carruurta halaynayo, dumarka halaynayo, waa dhakhtarka, waa sheekha, waa ugaaska, waa kaaba qabiilka, waa ninka madaxda ah. Dumarka Soomaaliyeed, ma hilib inaan noqonaa rabtin oo kiina soo gaaraabana cuno? Mase human being baa nahay? Waynu hadalnaa oo waynu istaagnaa innagii carruurteena right-kooda. Ii sheeg intiina ay fiirsanaysa. Car gabadha Soomaaliyeedan meel inappropriate laga soo taabanay layma taaban dheh. Car gabadhan hadal xun lagu dhihinay ama wuxun la tusinay. All of us were a victim of some kind of a sexual abuse or physical abuse or mentally abuse or emotional abuse. Waa layna soo caay, waa layna soo kufsaday, waa layna soo dilay. Haddii aynaan ka hadlin oo aynaan joojin, way sii soconaysaa. Ma inaan aamus ay sii socotaad rabtiin? Kanadaan joogaa, 120 wuxuu qurxoon waan idiin soo duubi karaa. Hooyana gaari baan wataa, wax kasta waan soo duubi karaa, waan idinla share garayn karaa. Ma ahan lifeku markaad rabto sweet maaha. Hal cunug haddaa dilka laga daayo, hal cunug oo wixii kufsanaya haddaad intaad baraarugtiin ka joojisiin, ilma hadday ku nabad galaan, waxaan maanta ka hadlayo hooyo ku toosto, aniga intaasaan Ilaahay agtiisa wax uga helaya, ajar uga helaya. Ani Ilaahay baa ii nimceeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anuu afkayga ma xukumo, gacmahaygana ma xukumo. Weligay media ka hadal cimrigaa jooga kuma fakarin. Xamaal baana maraan kan bas wadiyo, maraan taxi wadiyo, maraan meel nurse waaye la ka shaqeeyo, malaan contractiya inta qaata clinic ka shaqeeyo. Qof kastoo i yaqaan wuu garanaya. Waxaan waa hawl Ilaahay wato. Qof kastoo islaamow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, iskarab qabta. Midda la furaya caay, midayna adeerkaa furaya caawin, ta walaalkaa furaya caay. Yaa ha walaalkay baa saxan, walaalkay baa kana. No, walaalkaa waa shaqsi bini aadmiya, dhaqan adag kusoo koray. Aabbaha, walaalka, in adeerka, ina abtiga iyo abtiga iyo madaxda iyo culummada, mid walba waa nin. End of the day, uniformka la xiran yahay nin baa ku hoos jira, ninkaana iimaan baa ku hoos jira. Waxaa wax celiyaa waa iimaan. Uniformka iyo qamiiska dheerasha culummada iyo uniformka madaxnimada ma ahan, iyo qofka kursiga uu ku fadhiyo. Intaasoo idil waxaa ka muhiima iimaanka. Ya wiilashan maxay dadka u qarxinayaan, dadka u laynayaan, oo inaan naftooda u rabin ay isku dilayaan? Imaasta biya dhib kusoo dhacay inay noolaadaan aysan rabin.
Andaadis waxa aan rabno inaan bedelno waa inaan wada shaqayno, waa inaan isdhegaysano, waa in aan dhahno: "War waxani ma dhici karaan." War u noqda waqtigii asxaabti. Haddii nin wariye ah ama nin sheekh ah wax laga sheego, Caaishaa laga soo sheegay, hadday saxan tahayna waa saxan tahay, raalli Allahu canha. Marka inay beenahayna waa laga qabto. Waan ogahay wax beena in qofka lagu sheegi karo, laakiin caddayn iyo xaqiiqa la rabaa. Dadkan aan ka hadlo in badan baa isoo wacdo ole videoga naga bixi. Maanaan yeelin, maanaan dhihin, maanaan samayn, laakiin waa wax jira. Waxaan run ahayn anugu kama hadlayo. Runtina waa qaraarta, waa adag tahay runta. Marka markii sanamyadan iska burburiya lagu yiri qoonkii Quraasheed, ha dhihina ilaahyadayadii baad usoo dhigateen, ha idhihina madaxdayadii baad usoo dhigateen, ha idhihina culummadayadii baad usoo dhigateen, ha idhihina in adeerkay baad usoo dhigateen. Haweenka Soomaaliyeed, haddaynaan inagu isdhegaysan, yaa ina dhegaysanaya? Qofku waxaa naftiisa ku badbaadi kartaa oo iimaankiisa iyo diintiisa ku adkaan kartaa hal qof oo aamina inuu helo. All you need marka aad victim tahay ama qof lasoo dhiba tahay, hal qof oo ku dhaho "Waa run, waa lagu aamin." Dhegaysta caruurtiina, dhegaysta dariskiina, dhegaysta idinku isdhegaysta. Waxaan idinkala hadlayaa waa caruurtiina ilaashada. Waxaanan message u dirayaa ragga, because uniformka ay xiran yihiin u malaynayo wax walba inay okay ku noqonayaan, inaanay soconin oy og yihiin maanta inaanu ka hadlayno. Waan ogsoona qof madaxa markan wax sheego ama sheekh aan wax ka aan arrinkiisa fidiyo in laysoo ataagayo, waan aaminsanahay, waayo wuxuu dhistay reputation ayuu bulshada dhexdooda wuxuu ka samaystay magac. Laakiin magacaa waxaa ka muhiima Ilaahay agtiisa maxaa ku yaala. Waxaa leeyaha waa qof magac leh, waayo ka maskiinka wuu baqayaa, mag iyo wax difaacaya midna ma haysto. Ilaahay waa loo simanya. Caruurtiina iyo naftiina ilaashada. Qofka dhiban marka loo hadlayana ha ataagaraynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.